Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Isniin ayaa sii dhammaanaysa, Talaadana waa ay soo gelaysaa. Annaga 20 ay noo tahay, laakiin dadka qaar 21 ayay u tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Donald Trump. Maanta markii la dhaariyey kadib waxa uu saxiixay in ka badan 50 wareegto oo kala duwan. Wareegtooyinkaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo oo qaarkood ay kuwa muhiim ah ay ku jiraan. Trump markii la dhaariyey kadib Aqalka Cad ayuu yimid, qaar ka mid a wareegtooyinka ayuu ku saxeexay. Kadibna waxa uu tegay stadiumka Capital One Arena oo taageerayaal aad u fara badan ay ku sugayeen. Halkaasina wareegtooyin ayuu ku saxeexay. Bal aan ku hormaro wareegtooyinka uu ku saxeexay garoonka dhexdiisa. Wareegtooyinkaasi ilaa iyo ku dhowaad sagaal wareegto oo kala duwan ayay ahaayeen. Waan idiin dul marayaa. 78 wareegto oo horey Biden u saxiixay, wareegto looga laabanayo ayuu horta saxiixay. Horey Biden wareegtooyinkii dhan uu u saxiixay inta badan waa uu ka laabtay Donald Trump. Waxa uu sidoo kale wareegtada labaad ahayd in uu joojinayo in shaqaale federaal ah la shaqaalaysiiyo marka laga reebo militariga iyo hay'ado kala duwan, ilaa iyo dowladda aan si buuxda ay maamulkiis ula wareego. Qodobka saddexaadna waxa uu sidoo kale yahay in looga baahan yahay, wareegtada saddexaad waxay tahay in looga baahan yahay shaqaalaha federaalka ah in ay si buuxda shaqsiyan usoo xaadiraan shaqada. Waxaan ognahay coronaviruska kadib waxaa jirtay in dadka qaar maalmana guriga ay ka shaqaynayeen, maalmana ay xafiiska imaanayeen. Wareegtada marka waxa ay ku amraysaa shaqaalaha dowladda federaalka in si shaqsiyan ah maalmaha shaqada ay u imaadaan xafiiska. Hadda kadib guri laga shaqaynayo ma jirto ayay wareegtadaasi leedahay. Wareegtada kale ee saddexaadna waxay tahay in lagu amrayo dhammaanba wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan in dowladdu ay gacan ka geysato sidii wax looga qaban lahaa cost of livingka, dadka lacag qiimaha ay ku nool yihiin, sida cuntadoo kale ee qiimaha sarreeya, waxyaabahaasi sidii wax looga qaban lahaa oo shacabka Maraykanka dhibaato ku hayay, sida Trump uu ku ololeeyey ilaa Biden 4-tii sano uu xilka hayay. Qodobka wareegtada kalena sidoo kalena waxay tahay in Trump mar kale uu ka laabtay heshiiskii isbedelka cimilada ee Paris Climate Accord, in uu mar kale ka laabtay. Waxa uu yidhi heshiiskaasi aan ka laabano waxay noo badbaadinaysaa ilaa iyo lacag gaaraysa 1 trilyan ka badan sanad kasta, iyadoo sidoo kalena uu saxiixay waraaq ay Qaramada Midoobay maamulkiisa uu u dirayo oo ugu sharaxayo in mar kale maamulkiisa uu ka baxayo ama dowladda Maraykanka ay ka baxayso heshiiskii isbedelka cimilada ee Paris Climate Accordka loo yaqiino. Trump markiisii horena uu ka baxay madaxtinimada 2016-kii ilaa 20-kii. Biden markuu xilka la wareego mar kale Maraykanka dib ugu celiyey heshiiskaas. Haddana Trump maanta mar kale waa uu ka baxay. Sidoo kalena waxay wareegtada kale ahayd in dowladda federaalka ay ilaaliso ama ay dib u soo celiso xuriyatul qowlka, islamarkaana sidoo kalena dowladda laga hor istaago inay faafreeb ku samayso dadka hadalka ama dowladdu ay hor istaagto waxyaabaha sida hadda social media oo kale, waxyaabahaas maamulkii Biden lagu eedeynayay inay faafreeb ku sameynayaan. Wareegtada kale waxa ahayd in hay'adaha dowladda lagu amrayo in lasoo gabagabeeyo in hay'adaha dowladda loo isticmaalo siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Trump waa kii ku andacay amaba Biden ku eedeynayay in FBI da iyo wasaaradda cadaaladda oo isaga u magacaabo amaba uu u adeegsanayo. Marka arrintaa darteed waa in lasoo gabagabeeyaa ayay wareegtada kale ay sidoo kale ahayd.
The first item that President Trump is signing is the rescission of 78 Biden era executive actions, executive orders, presidential memoranda, and others. Thank you, sir. Thank you. The next item, sir, is a freeze on all federal hiring, excepting the military and a number of other excluded categories, again, until full control of the government is achieved and we understand the objectives of government going forward. Sir, the next item, as you announced in your speech, is a requirement that federal workers return to full-time in-person work immediately. Thank you, sir. Next, we have a directive to every department and agency in the federal government to address the cost of living crisis that has cost Americans so dearly.
Thank you, sir. The next item here is the withdrawal from the Paris Climate Treaty.
Over a trillion. We're going to save over a trillion.
We're going to save over $1 trillion by withdrawing from that treaty. And the next item, sir, is a letter that will be transmitted to the United Nations explaining that we are withdrawing from the Paris Climate Treaty. Thank you, sir. This next item is a directive to the federal government ordering the restoration of freedom of speech and preventing government censorship of free speech going forward. And lastly, sir, is a directive to the federal government ending the weaponization of government against the political adversaries of the previous administration, as we've seen. Thank you very much, sir. Appreciate it.
Trump sidoo kale Aqalka Cad markii uu kusoo laabtay, wareegtooyin kale oo dhowr ah ayuu saxiixay. Wareegtooyinka uu saxiixay markii Aqalka Cad uu kusoo laabtay, sida miiska uu fadhiya aad ka aragtaan, wareegtooyinkaasi hortiisa waxyaabahaasi yaalla dhan waa wareegtooyin kala duwan uu saxiixayay. Midda ugu horeysa waxay ahayd in 1500 oo dadkii aqalka Kongareeska weeraray January 6deedii sanadkii 2021-ka, 4 sano ka hor, 1500 oo ka mid ah in uu cafis u fidiyey. Waxaana uu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa isla caawaba in la soo dayo." Waxayna u badan tahay intooda badan in isla caawaba lasoo dayn doono. Sidaa darteed amarkaasi ayuu bixiyey, wareegtadaasi ayuu saxiixay January 6. 1500 dadka la xiray amaba la xukumay 1600 ku dhowaad ayayba ahaayeen. Marka intoodii badnayd Trump cafis ayuu u fidiyey. Marka Biden ayuu maanta ku eedeynaya markii qoyskiisa iyo guddigii January 6 ee baaray dadkaasi dhibaatada u geystay Kongareeska in uu Biden uu cafis u fidiyey. Marka Trump dadkii dhibaatada geystay ayaa isaguna uu cafis u fidiyey.
First, we have a list of pardons and commutations relating to events that occurred on January 6, 2021.
Okay, and how many people is this?
I think this order will apply to approximately 1,500 people, sir.
So this is January 6th. These are the hostages. Approximately 1,500 for a pardon.
Yes.
Full pardon. So this is a big one. Anything you want to explain about this? We hope they get them, we hope they come out tonight, frankly. If you're expecting it. Approximately 1,500 people.
And the order does require the Bureau of Prisons to act immediately on receipt of the pardons and commutation orders.
Trump sidoo kale wareegtooyinka uu saxeexay inta badan arrimaha xadka ayay quseeyeen. Wareegtada uu saxeexay oo kale waxaa ka mid ah in gobolada Maraykanka laga difaaco waxa uu Trump uu ugu yeeray weerarka dadka soo galootiga sharci darada ah ay ku soo qaadeen, siiba magaalooyinka dhinaca xadka koonfureed ku yaala ee Mexico uu la wadaago Maraykanka. Sidoo kale wareegtada kale waxa ahayd wareegtadan qaxootiga ayuu uga hadlayay, in hay-adda dibudejinta ama qaxootiga Maraykanka, hay-adda dibudejinta u qaabilsan, in dib u eegis ay ku samayso qaxootiga Maraykanka imaanaya si ay ula jaan qaadaan, ayuu yiri, sharciyada iyo danaha dowladda Maraykanka. Marka arintaasi waxaa hay-adda dibudejinta Maraykanka u qaabilsan ee United Refugee Admission Programka lagu amrayaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha qaxootiga amaba dadka qaxootiga ah ee Maraykanka imaanaya, si wuxuu yiri sharciyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ay ula jaan qaadaan. Arrimaha.
Group 5 in la joojin doono arrimahaas ayay u muuqataa, walow Arbacada aan kulankii ka qaybgeli doono tiimka Welcome Corps ay qaban doonaan, laakiin waxaa wareegtadaasi ay sidaasi ay ahayd. Waa kan Trump markii uu saxiixayay wareegtada arrimaha qaxootiga la xiriirta, bal ila daawada.
This is an executive order realigning the United States refugee admission program to better align with American principles and American interests.
Okay.
Wareegtooyin kale uu Trump saxeexay sidoo kale waxaa ka mid ahaa wareegto iyaduna shacabka Maraykanka ka ilaalinaysa kooxaha argagixisada ee ajnabiga ah, taasi kuwaasi oo arrimaha dhinaca xadka ka soo gelaya. Waxaan ognahay dad fara badan oo argagixiso ku lug lahaa in xadka lagu qabtay. Arrimaha xadka ayay la xiriirtaa si loo ilaaliyo badqabka shacabka Maraykanka, ayuu yiri. Sidoo kalena wareegtooyinka kale waxaa ka mid ahaa in kooxaha daroogada ka ganacsada, gaar ahaan dhinaca Mexico, oo u aqoonsaday inay yihiin kooxa argagixiso oo ajnabi ah. Waxuu yiri dowladda Canada arrintaasi, dowladda Mexico arrintaasi ma jeclaan doonto, laakiin waxau yiri waxaa sanad kasta nooga dhinto daroogadaasi nooga imaata dhinaca Mexico 300,000 oo qof. Marka uu saxiixayay Trump wareegtooyinkan, wariyaal ayaa joogay oo sidoo kale su'aalo ka weydiinayay wareegto kasta oo uu saxiixo. Marka wuxuu yidhi waxaan u aqoonsanaynaa inay kooxa argagixiso oo ajnabi ah ay yihiin. Wareegtada kale waxay ahayd sidoo kalena in shacabka Maraykanka laga hor istaago dadka sida sharci darada uga soo gelaya xadka. Maanta laga bilaabo xadku waa uu xiran yahay. Waxaa la arkayay maanta dad fara badan oo appka CBP One ballan ku lahaa oo Trump isla markiiba maanta uu xiray, oo qaarkood dhinaca xadka Mexico joogo oo olinaya ayaa sidoo kale la arkayay. Marka xadka gebi ahaanba waa uu xiray Trump. Marka waxa uu leeyahay waan ka hor istaagaynaa in si sharci daraha Maraykanka looga soo galo. Trump sidoo kale waxa uu soo gabagabeeyey birthright citizenship, in qofka ku dhasha Maraykanka oo horey dhalashada ka qaadanayo, walow qodobka dastuurka 14aad ay ku jirto oo uu dastuurka uu leeyahay qof kasta oo ciidda Maraykanka ku dhasho waa muwaadin Maraykana. Trump wuxuu yidhi wadanka keliya ee caalamka sameeya ayaan nahay, marka waa inaan soo gabagabayna. Wuxuu yidhi hal lug haddii xitaa qofka ugu jirto in Maraykanka, waxaa la leeyahay qofkan waa muwaadin Maraykana. Marka arrintaasina maxkamada ayaa laisla tiigsan doonaa, arrimaha sharciga ayaa laisla aadi doonaa. Sidoo kalena waxa uu Trump wareegtada kale ahayd in xadka uu yiri national emergency ayaan kusoo rogaya. Maanta waa kii sheegay ciidamo ayaan u dirayaa yiri. Marka waxuu yiri arrinta xadkana waxa aan ugu dhawaaqayaa inay tahay xaalad degdeg ah ayaan uga dhawaaqayaa. Sidoo kale arrimaha Canada iyo Mexico waxuu yiri canshuurtii ama tariffkii 25% ahayd bisha February 1deeda ayaan kusoo rogi doonaa. Sidoo kale Trump wariyaasha mid kamid ayaa waxa uu xasuusiyey Biden waraaq ma kaaga tegay qaanada miiska Oval Officeka ayuu furay, kadibna waraaqdii ayuu kasoo bixiyey. Waa mahadsantahay, wuxuu yiri, maba aan arki lahaynba dhowr bilood meesha ay isaga jiri lahayd. Marka waraaqdii ayuu soo bixiyey, wariyaasha ayuu tusay. Ma idiin akhriya ayuu yiri. Maya. Waa kaas wuxuu ku yiri bal aniga ayaa akhrinaya, kadibna waxa ku qoran waan idinla wadaagi doonaa ayuu sidaasoo kale yiri Trump. Sidoo kalena wareegto kale ayuu saxiixay oo xadka ammaan looga dhigayo gebi ahaanba waa uu saxiixay. Trump wuxuu yidhi anigu waan ogolahay dadku Maraykanka inay si sharciya ku yimaadaan, dad waan u baahannahay, laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba ma ogole in si sharci darro ah dadku ay wadanka ay ku soo galaan. Sidoo kalena wareegto kale uu saxiixay waxaa jirta in dib u habeyn lagu sameeyo systemka ama qaabka dowladda federaalka ay dadka u shaqaalaysiiso. Arrintaasina sidoo kale waa uu saxiixay. Waxa uu sidoo kale saxiixay hirgelinta wasaaraddii cusbeed oo dhowaan Elon Musk uu dhiibay, walow hadda la leeyahay Vivek Ramaswamy oo labadooda u magacaabay. Wuxuu yidhi Vivek Ramaswamy waxa uu sheegay inuusan dowladda Trump uusan ka mid noqon doonin. Hadda wararkaasi ay soo baxayaan. Marka sidii loo dhaqan geli lahaa xafiiskaasi DOGE loogu magacdaray oo ah Government Efficiency Department of Government Efficiency in uu saxiixay. Sidoo kale arrimaha Greenland, Ukraine iyo Bariga Dhexe ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu yidhi dagaalka Ukraine markii hore inuu bilowdaba ma ahayn, haddana si degdeg ah ayaan ku joojin doonaa. Greenland ayuu sidoo kale ka hadlay. Waxuu yidhi ammaankeena qaranka ayaan ku jira inaan la wareegno. Wiilkiisa inuu diray iyo wafti kale ayuu ka hadlay arrimahaasi. Sidoo kalena TikTok waxa uu saxiixay sidoo kale in 90 maalmood oo 3 bilood ah wadahadal la gelayaan sidii qayb ka mid ama 50% Maraykanka uu lahaan lahaa, 50 kalena shirkadda ByteDance ee Shiinaha ay u lahaan lahayd. Wuxuu yidhi annaga haddii aanan ogolaanin TikTok waa uu xirmayaa. Sidaa darteed waxa uu yidhi Waa in aan TikTok aan wadahadalkaasi galna 90-kaasi maalmood. Islamarkaana waxa uu yidhi ogolaashaheena haddii aan ogolaano ilaa iyo 500 milyan ayuu noqon karaa ama 1 trilyan ayuu noqon karaa, laakiin waa in 50% ay Maraykanku ay yeeshaan. Marka dad badanaa TikTok iska diray, way iska tireen markii la yidhi TikTok waa la xirayaa. Haddii aad TikTok iska tirtay, soo ma dejisan kartid. Apple-ka iyo sidoo kalena Play Store-ka labadaba kama soo dejisan, mana update garayn kartid. Haddii aad iska tirtay, iska sug ilaa iyo waxay iska bedelaan. Marka dib uma soo dejisan kartid. Dad fara badan ayaa sidoo kale arrintaas jirta maalmahan. Sidoo kale waxaa isoo gaaraya oo hadda goordhow isoo gaartay in dadka wadanka sharci darrada kusoo galay ee ICE ballan la leh, waxaa laga yaabaa ballantaadaas markaa tagto in lagu qabto oo lagu tarxiilo. Haddii aad dembisana kaba sii daran. Waxaa lii sheegaya hadda galabta Minnesota gabar ballan lahayd ICE oo markii ay tagtay oo qof xitaa ehelkeeda oo waday oo ayadiina lala haray, qofkii kalena iska bax la yiri. Toddobaadkii hore waxaa dhacday sidoo kale gabar leeyahay Chicago ayay ballan ku lahayd 12-kii bisha oo ballanteedii aanan tagin, in 17-dii bisha gurigeeda loogu yimid oo lala baxay. Wararkaasi waa warar isoo gaaray, anigu ma aanan xaqiijin, laakiin waa ay dhici kartaa. ICE haddii aad ballan la leedahay oo aad tagto, micnaha way ku qaban karaan, wayna ku tarxiili karaan. Haddii aad gembisana kaba daran, adresskaada ayaa la yaqaanaa, shaqada meeshaad ka shaqaysan waa la yaqaanaa, waa lagu imaan karaa, waana lagu soo qaban karaa. Marka waa laba daran mid dooro. Arrintaasina waa ay jirtaa. Dadka maahan inaa qalqal ku abuuraya, laakiin waa arrin sax ah oo jirta oo horeyna ay dowladdu ay u samayn jirtay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wareegtooyinkaasi kala duwan ayuu Trump saxiixay oo dhinacyo kala duwan isugu jiray, iyadoo sidoo kalena maalintiisii koobaad hadda ay sidan kusoo idlaatay markii maanta Trump la dhaariyey. Aad iyo aad u mahadsan.